Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Mar walba waxaa idin dhahaa, maasha Allah, meesha meel waana waaye, meel dhegeysi waa, meel saaxiib waaye, meel duca Allaha ka yeela, aamiin dhaha. Waayo markaad ducaysataan muraadkiina heshaan, Ilaahay baa barideen, qalbigaa dejiseen, adduunyadana waxbaa ka fahanteen. Soo dhawaada. Haye, waxaad adiga naftaada u qabsataa xisaab ma leh. Ummadoo laysku geeyey kuuma qaban karaan. Allaha kula garab galee waxaa naftaada u qabsan kartid. Soo isku roon noqo, Ilaahay idankiisa saa ugu bagtid waxqabadka dantaada. Cidna kama sugaysid inay wax qabsa ku tiraahdo ilaa Ilaahay ku garadsiiyo iyo qofku Ilaahay kaaga soo qaado ma ogi. So Ilaahay idankiisa kuwa wax khayr la isku sheega Allaha naga dhigo, ama isfaro wax khayr leh, xumahana iska reebo, aamiin. Topiga hortiina yaala waa arkaysin, saaad aragtaanba waa isku diyaarinta uur qaadista ama uurka. Ilaahay baa wax bixiye, wadaa loo maraa. Marka koow duco waay. Qofka markuu niyeysto, Ilaahay baa bixiya inuu ubad dhalo, inuu duceystaa fiican. Markuu niyeysto inuu duceystaa fiican, simple as that. Waayo ilmo ee ilmo ma tahay, ilmee ilmo ma tahay lama dhaho, ama ilmaan rabaale lama dhaho. Owlaad khayr leh, taran khayr leh. Okay, owlaadda dhibaataa la socon karto, dhibaato aada u adagaa la socon karto. Ciduna kuuma sii sheegto, ciduna kaagama digto. Gabar markaa tahay, haddii la dhali waayo ama uur la qaadi waayo, amarka Ilaahay, dhaqan ahaan dadkan maskaxdooda way dambaysaa. Waxay aaminsan yihiin nin iyo gabar ama nin iyo xaaskiisa hadday isku tagaanba bil uur hore in laga qaadayo. Uurkana Allaa baxshee, waa adiga iyo nasiibkaaga waxa kuu qoran. Adoon ilmo badan rabin baa laga yaabaa inaad raas weyn noqotood, dhowr iyo toban ciyaala dhasho, Ilaahay kaa dhigo. Adoo ilmo raba waxaa laga yaabaa, iska daa inaa ilmo dhashe, inaad caadadaba weyda, xataa cillado caafimaad darrana aad la kulanto ama xaajigaaga la kulmo. Ma filanaynin intaad madax bannaaneed ood guurdoonaheed arrinkaas ma filanaynin. Dadka qaar curadkooda waa mataano, ilmuhu jamle jamle u yimaadaan. Dadka qaarna curadkooda 10 iyo dhowr sano, 20 sanay sugaan. Marka yaa og wadada aan marayno? Ducada way fiican tahay, wax walba oo loo kacayo ducayso, khayrkana ka filo. Soo dhawaada. Isku diyaarinta uur qaadista marka kow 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 million times number one waa duco, Ilaahay inuu wax khayr la kaala kulmiyo, aamiin. Mararka qaar waxaa dhacdo aabbo iyo hooyo, amiin, nin iyo sawjadiisa ee rabay ama gabar iyo sawjkeeda ee ilmo rabay, ilmahaas inuu noqon doono sababtii ay adduun iyo aakhire ku kala aadi lahayn, ama gabadha geeriyooto ama ninka wax ku dhacaan. Somehow ilmuhu markay ku soo galayaan, meeshay wax soo galaana wax ka baxaanay tiri Soomaali. Bal aqligaas fiiriya, mahmahadaas ila fiiriya. Meeshay wax soo galaan waxbaa ka baxo. Maxaa bixi doona marka? Haddii wixii baxay ay naga noqdaan waswaas, nervous, xanaaq, fakri, is-afgarawaa, is good. Ilmahaas waa ku aflaxnay, waa ku xasilnay, waa ku baraarnay, waa ku nasanay, waa ku qalbi doogsanay. Like, this is the life we imagine, noloshii aan rabnay oon ku riyoonayna Ilaahay noo rumeeyey. Laakiin ka wara hadduu baxo calafkii dhammaa, caafimaadkii, farxaddii, nabaddii, noloshii, adduun iyo aakhire lagu kala aado ama adduunka lagu kala tago. Walacyada qaar aabbaha iyo hooyada way kala diraa. Like gabadha nacayb inaba caadi ahaynaa kasoo boodo, meel uu ka yimidna xataa ma sheegi karto, iyadoo ninkeeda iska sanifta unbay arkaysaa. Waayo ilmaha taranka marka Ilaahay uurku siiyo, maxaa loo yidhaha horta qarqari ayaamaha hore? Waayo qacda hore dadku kuuma quuraan taranka, way kaa naxayaan, laakiin adduunka hantiday oo kale. Of course it's one of the biggest and the best thing ever qof adduunka jooga uu helo waayo ubad. Qiimaheeda qofkii yaqaana lee yaqaana, so qofka aqoon Allah garadsiiyo. So ubadka dadka xataa marka normally caadi aad cunaydood, cabaydood, nolosha raacanayso, kuu eh xabiib baa markay maqlaan hiblaayo uuray leeda, waxaa laga yaabaa inay colaad isku bedelaan. Ma arkinoo markaa successka xaggiisa u socotid, guusha, ganacsiga, farxadda, nolosha, taranka, Waxaas markaa heshid, dad baa isbedelo, go-o oo gaabsado, ku naco, kaa adiga dhanba kaa leexdo. Waxba uma diidid, waxba uma haysid, soo kuu nacay xataa mataqaanid, qofka meelow kaala qaaday xataa mataqaanid, because dadka waxaynan haysan markaad haysato colaaday kuu qaadaan, xaasid caadi oo ku ag fadhiyay noqdaan, waxbana lagama qaban karo. Marka isku diyaarinta uur qaadista, haddaad ducaysato oo sharta bini'aadanka Ilaahay ka magan gasho, waxa aa ku sugan tahay adaa is og. Xanuunsanow, caafimaad lahow, ilmo rab, xataa ha rabin, adiga wax alaala wixii taran quseeyo, nin iyo howlo iyo guur iyo wax quseeyo, haddaa gabar tahay u duceeya. Il ilma ilaali karta inuu Ilaahay kuu ilaaliyo. Simple. Taas horta kow ka bilow, kow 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 kow, adoon dhinac u leexanin, duco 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 duco, Ilaahay inuu kuu xifdiyo. Ilmaha already jooga xataa sasa isha loogu hayaa. Hadduu cunug ku dhibo, hadduu kaa halaabo, hadduu wax maqabsado kaa noqdo, hadduu fariid noqdo, saas. Soomaali warka way koobta, waxay tiri marna waa lagugu caaya owlaadda, ama dhal ama ha dhalin, marna waa lagugu cooraa. Ma naqaana meelay ka imaatay dhibaatadan, laakiin waa dhibaato jirta, ummad badanna ay aragtay, weliba dadka hurdada ka kacsanee wax fahmi karo. Haddaadan dhalin waa lagu daba dhiganaa, weli mayna dhal miya, weli ma dhalin miya, weli waxba ma dhalin miya, saasaa lagu daba taagan yahay. Inaad dadaalaysid iyo inaadan dadaalayn, inaad xanuunsan tahay, inaad caafimaad qabtid, qadarta Alle inay maqan yihiin, wax kale ma la ogo. Inaa xataa iska ilaalinaysiin ood time qaadanaysaan ama wax un aa ku fikraysaan, I don't know. Qoysaatiin waxaa ku tashanaysiin, Ilaahay baa og. Laakiin dadku saasay ugu maqan yihiin. Heblaayo 7 sano kadib, 8 sano kadib, 11 sano kadib ay wax uur leedahay. Maxaa u malayne gabadha inta la aroosay uurka qaaday? Waxaa ka daran oo aad loo sii ilaaliyaa gabadha muddo dheer aanan dhalin. Taas waa idin dhahaa gabo gaabso. Qaarkiin waaba guurteenba, guryaha deganideen, xaafadiina lagu yaqaana waa ka guurteen, dhag meeshaan ku dhibaatooteen, waqtigiina wuu socdaa, waa iskaga tagteen. Meeshii lagu dhibaatooda waa laga tagaa. So amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Dadku markay rabaan inay afaarahaaga ogaadaan, ayagaa kusoo wacanaa, dhag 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 dhag, see tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin, haa, xaaladda ka waraaya, maxaa soo kordhay? Waxaas waa ilaalo. Diriskaagay tiri Soomaali, waa ilaalo aan laguu dirsanin. Ehelkaaga iska kaa ilaali kara, Ilaahay baa wax ilaaliya. Saaxiibada ha dhihin, qaraaba qansax ha dhihin, diris, dadka shaqada jooga xataa kaa warqabo. Haddaa gabartaa calooshaada de in yar soo kuusato, waa la fiirina, uramay leedahay, wax may soo wadaa, waa lagugu maqan yahay. Qaabka u socota hadduu isbedel, waxaa leeyahay sanihii baa kala tegay, malaha waa 4 bilood, 5 bilood, waxbay soo wadaa, malaha waa 6 bilood, yaa way qaridayaa, maxay ka qarinaysaa, yaa ka rabo. Dadku intaas waa curiosity. Kow, isku diyaarinta uur qaadista. Marka duco laga yimaado iyo sharta bini'aadanka in Ilaahay laga magangalo, arrinka xiga waxay tahay hobsiino, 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 hobsiino. Maxaan dhihi lahaa gabar isku diyaarinaysa ilmo? Isbaar, isbaar, isbaar. Waayo hal ciladood ka leexleexataa ama cilado yaryaroo nafaqa darro ama hormone imbalance ood xoogaa aad easy easy ka dhigataa, like ani cunto fiican waa cunaa camal, ood adiga isbaqiishaa, oodan aad arrinka iskugu xilqaamin, baa laga yaabaa waqti dahaba oon soo noqonayn mafinoo kaa siiyo. Soo fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, isbaara, isbaara, isbaara. Haye, insha Allah fulixantiis ma moogaa, ka roorina dantiina insha Allah. Arrinka kale oon dhihi lahaa gabar Ilaahay baa bixiya ubad rabto waa isku roo noqo. Okay, daryeel, daryeel, daryeel. Qof walba waxaa la yidhi wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa ciidamiya. Okay, ma dhantaashaa da'da durugtay for dumarka uur qaadista? Absolutely yes. Ha ha ha. Da'ba da'da kaloo ka dambeysa jaaniska uur qaadista wuxuu noqdaa qaliil ama dhif iyo qaliil ama gabaabsi ama adayg, ama percentageka uurka la qaadaa bil walba wuu naga yaraadaa. So taas waa idin dhahaa zero problem, zero dhafar, zero. Ilaahay nama bado, laakiin nafaqa darra zero. Waa inaad isku roo noqotaa, dhuunta waa inaad qaboojisaa insha Allah, oo weliba nafaqaba nafaqada kale ay ka fiican tahay aad cuntaa ood cabtaa, caafimaad Allah keene. Arrinka kale waa gabdhaha madluunka ah. So absolutely uurqaadis looma ammaanin madluun, waxaa loo ammaanay maqsuud, farxadaa loo ammaanay, may xanaaq. Xanaaqna waa aragteen oo maleyna wax walba hore loo heli waaya biq biq. Gabdhaha qaar maalintii 10 jeer ay xanaaqaan. So zero xanaaq. Okay, arrinka kale Xaaji Macow. Xaaji Macow wuxuu ka mid yahay ciladaha noo dhuunto, okay? Sida waqtiga hadduu naga dhumoo kale intaan meeraysanayno, nafaqada haddayna noo saxsanayn, waxyaabaha fertilityga sabooda haddaan la cunin oon la cabino, dee kolley cunno caadi oon cunayno oon cabayna umalaynaa inay wax noo taraysa keligeed. Hadduu Ilaahay kugu siina hadda waa okay, waa lagu dhalaa. Laakiin haddii adiga aad extra support u baahan tahay ama dhiirigelin ziyaada u baahan tahay, wixii aan naqaana waa layskala tegay. Xaaji Macow marka waxaa dhacda 80%, waana adduunka oo dhan ya, Soomaalile maaha, kuwa noo dhuuntaa. Gabdhuhu ismaba dhahaan waxaad uur la qaadi weyday dhanka xaajigaagaad ka liicdaa. Cararayaashiisaanaan ceymo lahayn, ukuntaadibaa adkaatay oo cararayaashiisa ma geli karaan. Siyaado nafaqee naftaadii ugxaantaada say cararayaasha u geli karaan. Waayo ukunta markay bilaa nafaqo tahay, hadday xataa caadoonaysid ay soo baxayso, ay saiskii laga rabay xataa ama cabirkii laga rabay ay tahay, ma rabta inay cararayaal galaan, ma rabto, because da'ba da'da kalood ka weyn tahay adiga dhanaa sabood u baahan. Okay, so jirku ma raba inuu tarmo haddaad reer cara tahay, reer dhafar tahay, reer qarasiya dacar tahay, reer bilaa nafaqa tahay, DNA damage hadduu jirka ku jiro, age hadduu ku soo haayo, ukunta waxay leedahay yaqi naga daa. Okay, gabadhan ma aha happy and healthy. Waa inaa happyna tahay, healthyna tahay. Ilaahay idinkiisa caafimaad iyo farxad waa inaa isla haysataa. Micnaha markaa fahansan tahay, xataa systemka hormoonka wuxuu u baahan yahay salaxaad. Hadda meel aad taqaanid aadisteeda waa kuu sallaxan tahay, hadal aad taqaanid ku hadalkiisa waa kuu sallaxan yahay, micno aad taqaanid fahankiisa waa kuu sallaxan yahay. Waxaadan garanaynin buur wuu ka culus yahay, difficult waa dawaqaysaa. Dadka qaar daas waxay aaminsan yihiin dhakhtar meel fog yaallo sida Indiya iyo Turkiga hadday aadaan inay wax soo helayaan. Waxaa tahay leela tegee Indiya, saacado kabacdi aa ka degan kartaa diyaaradda, maalin ama laba kabacdi balantii lagu dhigaa haddaa xaadirto, dhiiggii lagaa shuba lee sheegayo waxaa qabtid sooma maaha inay Indiya caafimaad yaallo. Caafimaadka Ilaahay baa haayo, labadaada lugood hoostooda ku jira. I mean, you have it, jirkaaga gacantaada midigaa ku haysataa. Laakiin micnaha haddaada fahmin, Indiya tagtaa kuma fahansiin karto, Turkiga tagtaa kuma fahansiin karto. Taas waa dhakhtarku dadku isku mootiyaa. Waxaan arkaa boqolaalo gabdho dhahaya aniga waa daalisaan dhakhtar u tagay. It's not about the doctor, it's about you. Adiga maxaa fahmi kartaa? Adiga ilaa intee isku roon tahay? Adiga ilaa intaa da'daada ama cimrigaa jirta fahansan tahay? Isbeddelka jirka gabdhaha waxa ku yimaada ilaa intee fahansan tahay? Qalbi ahaan ama qalbiyan ilaa intee xasil tahay? I mean, Ilaahay baa naga og, laakiin adiga haddaad hagarli'i wax iskugu qabato, jirkaaga siduu yahay wuu dhaami lahaa. Hormoonaadkan cirka isku shareeray may isku shareereen, kuwan dhulka ku dhacayna dhulka maynan ooleen sama. Soo waa kaa isku diyaarinta uurqaadista meelo kala dugduwan ka raadiye. Hadalkii koobnaayo Soomaaliyeed wuxuu ahaa qof bukow boqol kuu taliday, 100 talo waa inay raadsataa. Ilahay idinkiisa Allah kuu sahlo, Allah kuu saqro. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, walka meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel saaxiib waa, meel ducana Allah ka dhigo, ducadaasna Allah noo aqbalo, aamiin. Haye, asalaamu calaykum.